Ee laga helo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku rumaysan yahay wa dukhuulu ljanna, inaad janno aad gasho waxay kaaga xidhan tahay aliimaanu billaah. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu mahadnaqdaa inuu kaa dhigay qof muslim oo iimaan leh. Taasaa kugu filan nimcad iyo wanaag iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu korkaa ku galladaystay, iyo nimcooyinka kala gegedisan ee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda uu yeelay. Waxaa kaaga xidhan aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana la sheegaa nicamka ugu waaweyn, bal nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dhexdeeda uu yeelo uu ka dhigay waa min ru'yati Illaahi subxaana wa tacaala, aragtida Ilaahay. Qofka muslimku Ilaahay uu arkaa uu labadiisa indhood uu saaraa waa nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka uu jannada dhexdeeda ku siiyo. Caqiidada saliimka ah, caqiidata waxa weeye annabiy calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii ka dambeeyey ee ku raacay caqiidada, intaba waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan maalinta aakhiro fi ljanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cayaanan ay u arki doonaan. Haddaba maadaama ay tahay nimcada ugu weyn ee qofka muslimkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku siiyo aragtida Ilaahay, maxaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa horta jannada inaad gasho, lianna jannada markaad gasho kadib baad Ilaahay subxaana wa tacaala arkaysaa. Haddaba jannada aliimaanu billaah wuxuu koobsanayaa aliimaanu biwujuudi illah. Qofka muslimkii si dhab ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa uu u rumeeyo, inkastoo allakood fara badani zamankan ay soo baxeen, arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay ciqaab xaggiisa ka yimid inay diidaan Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Ilaahay jiritaankiisa adiga laftaada oo addoon Ilaahay ku abuuray ayaa daliil u ah, waayo adigu maadaama aad tahay shay jiro mawjuuda, makhluuqna aad tahay, waxaa laga maarmaan ah inay jirto Alla khaaliqa oo makhluuq ahayn oo adiga ku jirsiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay marka koobaad aliimaanu biwujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaadna ay tahay aliimaanu birububiyati illaahi jala wacala, inaad si dhaba u rumayso ood qalbiga ku qabato ood aaminto Ilahay inuu yahay ka wax abuuray, ka isagu caalamkan maamula, gacantiisana waxa weeye ku jiro. Inaad aaminto Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo dhaaf gacantiisa inay ku jiraan. Arrinta saddexaadna waa aliimaanu biuluuhiyati illaahi subxaana wa tacaala, inaad rumayso ood ictiqaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadan uu abuuray, uu adduunka keenay, inaanu u keenin ciyaar ee u keenay hadaf iyo gaayo laga doonay iyaga oo ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada marka waa inay si dhaba addoommada Ilaahay u caabudaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo ka dhaawacaya, saynu ku sheegi doonno qodobadeenna soo socda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, janno inaad gasho waxay u baahan tahay camal saalixa iyo iimaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa camalo iimaanka laga helay dhabta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, yaboha Ilaahay rumeeyey, jannada rumeeyey, xisaabta rumeeyey, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, cadaabulqabri rumeeyey, iyo dhammaan waxyaabaha qadciyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala akhbaarta uu inoo sheegay fi lqur'aani wasunna. Intaba qofka dadka rumeeyey ee si dhaba ula yimid, camallo wanaagsanna ku daray, camalkuna uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed aad kaga dayanayso, sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala waxaan gelin doonaa jannaad ay dhexdoo hoostooda ay qulqulayaan webiyo, welina waxa u raacaya inay bartaa ay ku waarayaan. Walidaalika aljannatu wannaar ila alyowm labadu waa laba jiro mawjuudaana wey. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey walahum fiiha aswaajun mutahhara. Janno keliyayna gelayaan maaha, in la siinayo webiyo kala duduwan ma aha, bal waxay ku leeyihiin xaasas iyo zawjaad iyo dumar ay qabaan oo weli la mutahara, la daahiriyey. Maxaa laga daahiriyey? Ay min alxaydi walnifaasi waaladaa walakhlaaqi alradiila. Waxaa laga daahiriyey Xaydkii oo dhiiggii caadada waxa wey heli maayaan, kii dhalmaduna ma jiro, nifaaskii. Sidoo kalena dumarkaas waxaa laga daahiriyey xumaan oo kasta, xumaan kasta, akhlaaq xun oo kasta. Bal Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: mutahara bimacna min alaqdaari waalada, waxyaabihii xumxumaay oo dhan baa laga daahiriyey dumarkaas. Bal waxaa laga daahiriyey asifaat naaqisa, sifo kastoo nusqaan leh ayaa laga daahiriyey dumarkaas. Ilaahay subxaana wa tacala ahlu jannaha maalinta waxa weeyaan ay jannada galaan lagu arsaaqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa can ma'aali sucadaa'i fii jannaati cadn, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bushaareeyey ee gelaya jannada ee liibaanay, ma'aalkooga iyo halkay ku dambaynayaan maalinta aakhiro ayuu Ilahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Markaasa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa inay hoos socdaan, hoos qulqulayaan waxa weeyaan tugag webiyaala. Bal Qur'aanka waxaa ku soo aroortay qaarkood inay khamri yihiin, qaarkood inay malab yihiin. Markaase haddana la tilmaamay inay ku waarayaanu marnaba aanay ka dhammaanayn. Markaase haddana la tilmaamay inay waxa weeyaan xaasas ay leeyihiin. Bal waxaa soo aroortay nin kastaaba inuu leeyahay 70 xuuralcayna oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku arsaaqayo. Waxa uu tilmaamay Abu Hurayra radia allahu canhu: ina fi ljannati la shajara, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, yasiiru raakibu fii dilliha 100 caam laa yaqtacuhaa, shajarat lkhuld. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku dhex yaalla geed, geedkaas jannada ku dhex yaalla qofka raakibka ee faras saaran ama shay kala saarani haddii uu damco inuu gooyo hadhkaasi uu u dhaafo, ma goyn karo, xataa haddii uu socdo.